Gabadhana isguursan rabnaa kula.
Ma hubtaa hadde wax la hubiya waa arrinkaa sheegaysa?
Naagta waa waa naagta hadda.
Mase waxa uu
Laga soo qaadan leeyahay waa ku inkira adiga dhanbo.
Eed, waa ku baryaa, waxyaabahaasa sameynaya. Adaa la hadli karo, adaa gabadhaas meel iga saari karo. Waxaan dhan ee tabanaysane adaa xali karo.
Aniga waa xalin karaa, waa la hadli karaa, laakiin markaa maskaxda ku shubo, maskax ka weynaa lasoo saarayaa.
Anaa igu ogtahay.
Laga soo qaadan leeyahay waa ku inkira adiga dhanbo.
Eed, waa ku baryaa, waxyaabahaasa sameynaya. Adaa la hadli karo, adaa gabadhaas meel iga saari karo. Waxaan dhan ee tabanaysane adaa xali karo.
Aniga waa xalin karaa, waa la hadli karaa, laakiin markaa maskaxda ku shubo, maskax ka weynaa lasoo saara. Madhahay soosaa laga soo qaadan leeyahay waa ku inkira adiga dhanbo.
Eed, waa ku baryaa, waxyaabahaasa sameynaya. Adaa la hadli karo, adaa gabadhaas meel iga saari karo. Waxaan dhan ee tabanaysane adaa xali karo.
Aniga waa xalin karaa, waa la hadli karaa, laakiin markaa maskaxda ku shubo, maskax horta adiga doqonnimo may kaa tahay mise aqliyariyay kaa tahay? Waxay kaa tahay garan waay. Sababta inta aa naagta aa u wada ani aa ii keentay, aa walaasha u geysay, aaba soo bartid maba xumee. Sababta ani iigu diraysa maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Eedaa soo baray, eedaa maxaa la dhahaa, naagta ila ogeed, eedaa saan ahayd.
Ina waxaan dhacay muumleyne.
Ha, inay waxaan dhacaya muu malaynaynin. Aqligaaga intaas eh.
Kulley.
War naagta inay waalan tahay, nin ku waalan tahay waa ogtahay. Hadduu dilo, hadduu caafimaad qabo, hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhinto, caqliga asaga een ma hayso. Ma fara ka qaadid? Maxaa wax ugu sheegane? Gabadhaana dumaashidaa barasho wanaagsan bes. Eedada waxba kama oge. Maxaana baxarkii geline?
Ani waxaas dhahay gabadhan walaasha.
Haddana eedaa ii doonayso, haddana eedda isbarteen, eedaan ka keenay.
Adima kuula imaatay?
Maxay ila imaan weyse? Naagta ninkeyga disho waayaba ii ilmaada. Eedda waaba taqaana miya? Maba arkin dhebaloo seedi naagta sheegaysid baani.
Ani kulley
Anoo qof weyn eh inaan been sheego maxay u kalife?
Xushmada u haya usoo barayay. Ma ogeen xataa inay labadooda iska saayaan. Hadda iska saayaan aa ogaa lahaa, ma bari lahayn.
Maxaa xal ku eed marka? Naagtaas ninka dilay ee dishay, ninkeeda dishee, beri haddaa guursato maxaa ku xale? Maxayna ku dhahday?
Maysan dilin eeda ayada.
Soo naagta ayada kuu dirta maaha? Soo naagta oo dil ku dhahda maaha? Haye, mid kale muu sheegta walaasha in aada dishay ninka? Haddii ku ogaato maxaa sameyne?
Waa ku barya eeda hawshayn.
Aniga uma sheegaaye, afkaaga dheer aadha u sheegaaye. Aniga ninkaan saa ku sameeyey ama ninkeeda intuu ku arko kule ninkaana i dile, maxaa kuu xal eh marka?
Ani inaad dilay iyo waxyaabahaas dhan ma oga ayaka. Dad kale oo adeegsaday in lii ogaanin aasaas uu sameeyey. Marka ogaadani ninka inuu sii digaya waxaan la gaarsiiyey. Sababtaa ka waan toogay oo u sheegay Sacdiya iska dhaafaa dhahay.
War dhiig inuu qarsooma ma malays? Wax inay qarsooma ma malays?
Hadduu soo baxa.
Geeriya guur ma qarsoomaan. Berri waa kii lagu soo ogaado waay. Ninkaas hadduu soo kaco soo caafimaadan, kii ku raadiyo kusoo ogaado waay. Maalinka lagu soo ogaado ninatii waa iska celinaysaa, laakiin wejigee walaashaa kugu banaan.
Adaa waxaas dhan xali kara eedo.
Aniga?
Ha.
Anaa baxarka gelinay maho.
Adaa gabadhaas meel iga saari kara.
Aniga walaalkay maba dhilinaan leeyahay.
Maskax ka weyn lama soo saarayo. Anaana la hadlaayo. Waxaas inaa qaladka lahaa wax dhan waa u sheegay eedo. Si ii cafiso oo anna gabadhaas ay u guursado.
Intuu ninkeeda ku ogaana ma u sheegaysaa mise ninkeeda markuu kusoo ogaada u sheegay?
Inta wax walba la ogaana u sheegaa.
Sidee?
Markaas way cafinaysaa, sax?
Wartaas ku cafinaysa ma lehe. Haddii ku cafisa xataa, asaga markuu imaado ee u sheegto, uu hadalka dhanba soo bilaama. Waxaan dhankaaba aamusbo, indhaha ka fiiribo.
Diyaar waa, saas ay u ogtahay eedo.
Khayr badan, madaxa ay xanuunaa.
Waxaa ku weydiiyey, maanta waxaa u tagay Loosey walaashiis aa shalay iigu ii geeyey oo qada noo karisay. Waay aa ugu sheegtay ninka?
Gurigina maqada ka weys tuugsatay.
Dumaashadii aa lasoo baraayaa.
Naa hudafnimo kuwa tuugta ku darsata.
Adiga ma ismaqli karnaa? Fahad naagtiisa waaya ugu sheegtay aniga inaa ninkeeda dhaawaca u geystay?
Anaa?
Haa.
Ani ah?
Haa.
Nanan ama imalesani anaagtaas waxaa ku dhahay dadaa aqaanaa dilaa ku dheh.
Waaya u dhahaysaa dada aqaana? Dada aqaana haddaa dhahday, qofka koowaad laga shakinayo oo qof walba u haysta ani maaho.
Maxaa ii galay? Ha ku dush iska dhicis feera intaan kula egin.
Dumaashadee waay, waa iska celin.
Oo nin caabud.
Loose walaashiis waay, maogido Loose wuxuu ii sameeyey Wuxuu ii sameeyey ma ilowday?
Leef leef iyada.
Xataa Fahad intaa ii dildhay qof naftiisa darteed inuu u gooyo inuu ogolaa.
Absolutely, bismillah, wixii jecel waa dhaaf. Adinka waxaa marowsiin qays leel waa ka tagteen adinka.
Ee adee camal maa ii malaynaya marka doqonkaas ka daba ordaysa oo naagta qabay oo ku dhehe laba naag xataa isla guursan. Naa ninka ragga waxaa waaye kan dhaho labadeeda naag waa xalsan karaa, ama ninka oo Hooyaday aabbaha intaa wax walba u sheegta kugu booday, kaas baa nin rag u taqaana.
Ee holaf waa kaas dhadhan waad maxaa saas ilaah u dhaliye, wax ma xalisan karo.
Marka ani ninkaani jecel oo wax walba ii xalinayo, maxaa ka rabtaa Isroy? Isroy.
Ani walaalay buu qorta Sacdiya qolkaan maalin digan masanaa degan.
Adaa degan. Gurigaada haddaa dhisi weyse oo kuu dhisman waay, ani maa rabtaa keyga mustaqbalkayga inaa iga dumise?
Ma rabi, waxaas way soo dhamaadeen, ani noloshaas waa ka dhamaan, maxaa iigu soo celin horta?
Hadda waxaa la igu haysta waxaa waaye.
Isxallaadi adi ma gelino, isxalle. Ani kuma sheeginin, walaashayna ma dhihin, intaasna waa ka fiicane. Wax waxaa dhaha yaa kuu soo sheegaa liigu qabsado, waxaana dad aqaana ii soo sheegay, dadka dila ma taqaanaa, ma aqaanaa dheh.
Alaa kula xaal loo sii hadduu xanaaqsan yahay, wuxuu igu dhahay haddii walaashay ku cafin weysa, iga tasho.
Ka tashee, waa laga tashan karaa, nima dheenade ka tashee, saasaa rabaaba. Maxaa naagta haddii kale naagta iska ayada bari dhulka waxaa alaabta u dhaqa, ninka raali geli, reerka u tag, loo soo dartiisa loo soo sabo, kadib waa lagu aroosa. Haddii kale ma ka tashe loo sii adaa lagaa barto, waxa laga tashtay.
Ani waa ka tashan karaa laakiin loosey wuxuu ii sameeyey uu ii taray weligiiskana adi jeceshay muu kuu taray?
Mo Ku kala Aniga kaas holiishnimada waa ku ogaa, dhoosnimadana waa ku aqaanaa, hadda waa ka tashta bu adloosi wax ka tasho.
Haddaa ka tashata Israel, gurigiisa maxaa ka doonta?
5 beri ka hor waa waxaas. Waagaa
5 beri ka hor maxaa ka doonta?
Reerkaas intaa ka tashan ka hor markaa u tagaya ani abaa, haddana waa ka tashtay. Noloshaas ha igu soo celcelin, nolol firiyaa ku jira, stress iyo nininba waa ka baxa, nafsadeeda inaan wax u qabsado inaan
Ani ilaa hadda waxaa dareemayaa inaa wax qarsanayso.
Wax ma qarsan wey, maxaa qarsanoo jecel camal?
Dareenkayga weligiis baan mooy sheegin. Waxaa wax ani wixiyga aan iska qaqeeliy, wax walba aan iska sheeg sheeg, laakiin ada waxaad aaminsanahay waxaaga dhan inaa hoos.
Maxaa dareemaysaa, ii sheeg.
Inaan wax walba aa ii sheegaysid inay been tahay.
Oo ninkaas jeclaa.
Oo Hoosaa wax walba ka wadid.
Asalaamu calaykum. Ninkaas dareenkiisa weli qalbigayga ku jiraa, laakiin ma rabi, nafteeda u tashtay, anaa waqti isgelinooyo, anaa raba meel inaan khasaaro bareef diyaa galay nolosheeda. Markii hore nin ku bilaabay iyo dhadhaanimo, hadda waxaa ogaaday nin inuusan wax faa'iida lahayn, inaan nafsadeeda wax u qabsadaa rabaa. Bataatan buuqa ha isoo gelin, ama ha lagu arooso ama ha lagu furo ama ha lagu rabo, adi keliga waxaa moodan kartaa.
Okay.
Ana makaa jiifi karaa?
Haye, diyaar ora shaaxiga shaaxi soo kari. Isla taloo maxay maaganta?
Ma kula saxan tahay inaad saas isku xanaajiso?
Maxay isla xanaajin waayo? Ani waa isxanaajin waaya ma kudhin, laakiin waxaan ku dhahay muu umaleynaya inuu xiriirkaas sii socon doono. Ilaa hadda ma isxanaajin wayo. Ani waa ogay inaan qaldamay, bilaadan aan ahay inaan qaldamo.
Qof masaakiin camal ah inaa intii soo fadhiisato oo isxanaajiso oo aa ku sasabto adoo waxyaabahaas dhan sameeyey, ma dhici kartaa? Mid suurtagal taas.
Baby, adaa haddaa kusoo raadin, yaa soo raadin lahaa?
Qaybta beebida inta ku raaligeli karo waa ku raaligeliye, ilaa haddana farxaddaa kugu bartay kaagama jeedin.
Horta wixii dhace way dhaceen, ani waxba kuu haystay, laakiin waxaa ii sheegtaa walaasha badde sas iigu xanaaqsantee ee waxay rabtay igu sameynaysay, sidee guurkeenu ku dhici doonaa?
Muhiim maaha walaashay, qofka muhiimka waa aniga iyo adiga, inaan labadiin israbno oo raali iska nahne.
Loose sidaa ii sheegaysay, waxay ku dhahday walaashii adduunka u jeclahay, waxay neceb tahayna waa la necbahay. Maalintii oo ninkeeda ogaatana ninka ku dira ninkeeda inuu ahaa waa ogeetaa dhigtay. Marka ani waxaa ila saxan labadeena guurka inaan meesha ku joojino. Ani wixii qaladaa sameyn kara waa sameeyey, marka waxaa ila saxan inaa iska kaa iloobo, adina iska kaa ilowda.
Maxay u sheegaysay walaashay inay ku taqaano?
Ani maa ogaa. Ani walaasha horta waa ogaa inay taqaano oo qofka ii wadid, waayo anaa maalin guriga ugu imaado.
Kuma geyn lahayn haddaa ogaan lahaa inay waxyaabahaas jiraan.
May, way fiicneed inay runta ogaato. Haddana aniga maana ku dhihin ninka qofku qof usoo diray, ani waa inkiraani sheekadaas. Adi inaa sheegto ma sheegi karin.
Laakiin wax walba way la socotaa, kaamirooyinka iyo waxyaabihii inaa u hanjabtay, wax walbo dhiboo meeshaas ka socdo way ogtahay walaashay.
Okay, qofka ku hanjaba masti maaha inuu ku dilo, soo maaha?
Maanta haddaan ku dhaho oo ku dilaa, birina aad dhimatid, anaa lii haystaa ugu, laakiin taas
Sax waaye.
Waxaa samaysan waxyaabo qalad ay ahaayeen.
Waa ogay qalad inaan sameeyo.
Maanta hadda waxaa soo laabanaynin waa kaasaa sidiye madaxa dhiig u furan, nolol geeri u dhexeeya, waxaas dhan adaa sababay. Ada haddaa waxyaabahaas sameyn lahayn ma dhici lahayn. Ma u ahaba inaa iisii xanaaqdo, gafuurka ii taagta adoo waxyaabahaas dhan og.
Miisoo xasuus.
Qaybta beebida halagaa tumo, wax walbaa sameynay, waa isla saxan tahay beebi macaane nolosheedii ayaa ii dhahday.
Sooma ku jecla haddaa ku dhaho waxaas dhan?
Ma
Mise ma u baahnay? Mise walaashaa raacda adina?
Meela kuu raac maqaano.
Hadda maxaa xalay ahaa sameynaa?
Xalka ugu dhow waxay tahay inaa walaashii raaligelisid.
Okay, haddii ogashay waa raaligelina, anima diiday, laakiin walaashaa raaligelis ma ogola. See u xanaaqsanay ee u dagaalamaysa waa u jeeday.
Haddii raaligelin qaadaweysane, aniga adigna isnaqaano, iska ilaaw.
Saas may kula hadlay ya?
Adaa waxyaabahaas dhan sababay. Shalay markaa nabadda ahayn oo gacmaheena
Hadda way dhacday loosi, maalin kasta waxaan see u dhacaa?
Aamus. Oo gacmihina nabadda ahaayeen. Haddaa shalay jecelkii ogolaa lahayd oo aad tartiib gacmaha isku qabsan lahayd, isguursan lahayd, saacaa la tahay wax samaysanaya.
Ilaa hadda ninkaas waxaa ku daaya aa ku xishmeynaya waa adiga darta. Adi haddaa ku waayana, ani asaga ma daayna, waa ogtay.
Isla sii fiican tahay.
Dimaash, Dimaash, ma waanaysaa?
Waa saddex.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Maya, maya, maya.
Hadal male miya?
Hadal dhaxas looma ogolo, laakiin hadda si hore ugu dhaamaa, ma fahamtid?
Haya.
Si hore ugu dhaamaa, madaxii dhiiggii iyo waxa uga furnaa laga xaliyey. Marka hadda rajada ma xumo, rajada hadda waa 70% adiga way fiican tahay rajada.
Maasha Allah. Maryaha see aad uga bedeli marka? Maryaha usoo qaaday.
Si looga bedelaya marya ninkan soo suuxsanay, mar dharka laga bedelaya, maxaa dhar u keentayba?
Dharaa usoo qaaday, waxaan isdhahay qofka dharkii
Dharka orod orod, dharkan waa iska celinaysaa, dhib ma laha. Isaga intuu ka caafimaad waa sugeynaa.
Meeqa baryaa lagu haynaya la dhahay Dimaashi marka meeshaan?
Adiga berri hadduu fiicnaado waa arkaynaa hadduu Haa.
Intuu koomaha kasoo baxayo. Sax.
Hadduu weyga dambe u fiicnaado, adiga intuu koomada kasoo baxo ay ku xiran tahay. Annaga waqti badan qarash waa naga baxay, dadaal nooma yaro, ma fahamti?
Yaay. Laf maa jaban?
Hadal iyo buuq waxaas looma ogola. Marka waxaad samaynaysaa, insha Allah, hadda dhiig iyo waxa baa laga xaliyey, madaxa okay waa, ma fahamti? Xididada yaa waxa gaareen lahay, saasoo dhiiga ku furmay, freshana lagu sameeyey, waa la xaliyey hadda.
Inuu imaqla mauda rabin kow dheh. Naagoo ay dhahaysay waa laga shakisay, ma xasuusataa?
Ah.
Naagtii nin wiilka walaalkii muu aqoonin wuu shukaansanayso, asagii oo wadaba guriga iguma keeni karo, kor u dhaaran jirtay. Naaga ii dhaaratay iskuma dhihin.
Naag baa ii dhaartaa?
Haa, hadda ka hor soo aniga soo kuma sheegin naagta inay guriga igu timi oo tiri walaashii baa Mayna maqlaan, xagga maka istaagnaa.
Ma hubtaa hadda arrinka adiga? Ma caddeyn baad haysaa adiga oo
Caddaynta naagtu inay u dhaaratay waa hubaa.
Hay.
May fahantay?
Inaa adiga disho ma caddeyn u haysaa?
Ee qofka kuu dhaartay ma ku dil mise kuma dil? Qofka kuu dhaartay.
Isugu dhaarta ma aha, adiga waa dumaashi u dhaarta ma aha. Aniga caddeynaa rabnaa, dowladda caddeynaa naga baahan tahay.
Naagtan walaasheed, dhegeyso meesha, walaasheed ninkan dartiisa isunu cabti, may fahmaysaa?
Maxkamadda deena caddeynaa naga rabaa aniga, laakiin Haye.
Dhakhtaray u gasha. Qof dhibkaas oo dhan maray, walaasha intay kuu dhibtoon lahayd laba masale soo garay dhahday inaan nafta ku dhaafiyo iyo inay walaashay guursatid. Maxaa ka dha arrinkaas adiga? Naagtii oo socotaaba gurigayga igu imaadayba.
Okay, arrinkaas waa ka sheekaysan doonaa. Caddeynna waa la rabnaa, dowladda caddeynna nooga baahan tahay, la soco.
Horta waa hubsanaynaa oo waa dabagelaynaa, ma fahantay? Laakiin naagtaas ani inaan dhibkooda meel kale ka imaanan aaminsanahay. Asagana hadda kahor kuu sheegay qof kale aan ishayno ma jiro ku dhaha, mise waan qaldana?
Okay.
Oo aan naagtaas kahayn kuma sheegin.
Ah.
Aniga waxaan aaminsanahay naagtaas meelaan aan looga imaanin. Haddana chance ay family kusoo dhex gashay rabtaayo, walaalkii bayba leedahay ba waama guursanayaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay waa meel kaleba inaan looga imaanin, ma fahantay? Okay, marka naagtaas warkeeda iga dhaafa. Ninkan wax lafa ma jabna soo ma? Mise lafta jaban baa dhiigga ku celisayba?
Laf ma jabna, xididada dhiigga sidaa wax gaareen, waa fahan soo ma? Laf ma jabna hadda.
Ee markii hore
Intaasuu ku badbaa. Haddii laf jabi lahayd, ninkan xaaladiis aad usii adkaan lahayd.
Sax.
Ha, inta yar hadda oon aan uma isdhehayna buu caafimaadi doonaa, waa hadda intaasuu ku badbaaday.
Haa, hadda dara shalay, dara markaa guriga, shalay markaa guriga igu imaanaysay shaad ku sheegaysay iyo hadda maanta waa kala tahayba.
Haa, way kala tahay hadda.
Haa, waayo.
Hadda ICU waa laga soo bixiyey.
Hadda ICU-na kuma jiro.
Ah.
Yacni wuxuu leeyahay, maxaan kuu sheegaya?
Marka aad dumayso waxaa samaysaa guriga iska sii aad dhimanaya, anaa ka warhaynaya insha Allah.
Sax. Ma diyaar waa dimash, laakiin in lagaa bedelo oo wiilashii adeero iyo hooyaal iyo maad sababtoo ah keligaa waad Habeen iyo maalinta saan u fadhisid dhib waayo, moogta.
Waa anaa ku filan, anaa Anaa ku filan, anaa ku filan, anaa wuxuu u baahan yahay siinaya wax.
Maya, dee in lagaa bedelo soo maha, in qofkan in lala soo jeedo, in maalinkii lala fadhiyo, habeenkii lala fadhiyo, soo maha? Marka in lagaa bedelaa fiicnaan, maalinkii oo kale maalin kaa bedelaa.
Ma dhib ma lahaa, waa bedeli kartaa.
Hmm?
Waa bedeli kartaa dumash, murugtana isaa waxaas ka weyn, mogta.
Sax.
Daal iyo waxaas waxba ma sheegayaan.
Sax.
Marka adi xaafad iska siiyaad, dhib ma laha, anaa xalin.
Ayeed Maashi, insha Allah hadduu iska sii baxaya. Ma cuntay adigu?
Anigoo wax cunto maba iga degaysaa.
Ma aan kuusii fiiriya, ma cunto isku soo cuntido meelaha maqaaxidan iyo wax.
Okay, hay.
Haa, adiga bal cunto soo cun, anaa lasii joogaya intaasoo.
Dharka anaa iska celinaya.
Haa, dharka guriga iska sii geed meesha, anaa lasii joogaya. Bal cunto iyo wax iska soo cun, waa baahi baa isku dishayba.